Ey ayaa maalin ku lumay kaynta. Asagoo aad u cabsanaya ayuu arkay libaax xaggiisa u soo socda. Eygii aad ayuu u baqay, laakiin si lama filaan ah ayuu u arkay lafo xayawaan oo agtiisa yaala. Fikrad ayaa ku soo dhacday. Markiiba wuxuu qaatay mid ka mid ah lafihii, wuxuuna dhabarka u jeediyey libaaxii. Markaas ayuu cod dheer ku yidhi, "Lafaha libaaxu way macaan yihiin. Waa inaan soo ugaadhsadaa libaaxyo kale." Libaaxii markuu maqlay ereyadaas ayuu cabsaday oo uu cararay, isagoo u malaynaya in eygu ugaadhsado libaaxyada. Laakiin daanyeer ayaa geedka sare saarnaa oo fiirsanayay waxa dhacaya, wuxuuna ku fakaray inuu runta u sheego libaaxa si uu saaxiib ula noqdo. Daanyeerkii intuu orday ayuu u sheegay libaaxii in eygu been sheegayo. Markaas eygii wuxuu ku dhuumanayay gadaashooda, wuuna maqlay wada sheekaysiga libaaxa iyo daanyeerka. Libaaxii intuu xanaaqay oo uu daanyeerkii saartay dhabarka ayuu u dhaqaaqay dhinacii eyga si uu u soo cuno gebigiisaba. Laakiin eygu aad ayuu u caqli badnaa. Wuxuu si dhaqso ah u fadhiistay mar kale, asagoo cod dheer ku yidhi, "Daanyeerkii xumaa aad ayuu ula daahay inuu ii keeno libaax kale." Libaaxii markuu intaas maqlay wuxuu dareemay in daanyeerku khiyaamay. Asagoo daanyeerkii ka tuuray dhabarkiisa oo cunay isla markiiba. Haddaad ka heshay sheekada, saaxiib, hala bakhaylin followda, like-ta iyo share-ta.